Mid ka mid a basaska rakaabka ee u kala goosha magaalooyinka Swinton iyo Manchester ee dalka Ingiriiska Isniintii ayaa laga arkay dhacdo si weyn u soo jiidatay warbaahinta caalamka. Waa nin maaskaraha wejiga lagu xidhay ee lasoo rogay tan iyo intii koroonuhu bilaabmay, isagu mas ahaan uu isticmaalay inuu maaskarahaas ka dhigto. Axmed Beder baan kala sheekaystay arrinta.
Ninkani waxa uu gaari bas ah la soo fuulay isaga oo mas aad u weyn wata. Kaagaba sii darane, maskii ayuu qoorta intuu ku duubtay waxuu ka dhigtay maskarati amaba maryaha lagu xirto sanka si looga gaashaanto fayraska corona.
Markaa bal waxaa la isweydiin karaa, masku waa kii dhuubnaa, bahalka ahaa, dadka cuni jiray, qaniini jiray, dhibaatada geysan jiray, sidee maaskaro wejiga loogu xidho looga dhigan karaa?
Waa midda dad badan ay la yaabeen. Ninkani marka uu soo galay gaariga, dadka rakaabka waxay u malaynayeen marka hore in wax kale uu wato oo waxaan uu sanka kusoo xirtay malahama wax casri ay islaayeen, balse markuu gudaha soo galay, maskii oo waxay arkeen gacmaha uga duuban, inta kalena uu sanka ku xidhay oo uu maaskaro ka dhigtay. Waana mas nool, ma aha mas dhinta, ma aha, waa mas nool oo uu kurka u hayo, uu saa u hayo, inta kalena uu ka dhigtay maskarati.
Markaa dadkii maxay sameeyeen? Ma maskii iyo gaadhigii bay lasii saaraadeen, mise kolley sidaan anigu samayn lahaa way uga yaaceen meeshii?
Midda aan la yaabana waxaa weeye, safarkii way iska sii wateen dadkii, ma jirto cid dhaqaaqday. Mid ka mid a rakaabka ayaa waxay sheegtay in maskaasi uusan jirin cid uu wax u geysanayey oo caadi uu iska ahaa, dadkuna ay iska deganaayeen, qof waliba dhinacyahu ayuu eegayey, meel aad ka baxdo ma laha, mas baa ku dhex taagan.
Marka waa iska saaro gaadhigaaga, iska ducayso, hoosta ka ducayso.
Marka waxaa weeye sida dadka fulayga ana hoos ayay eegayeen oo indhihiisa ma hay karaan. Dadka kalena waxay samaynayeen hoos ay ka eegayeen oo meel ay ka baxaana ma laha. Marka sidaa ayaana safarkii gaarigan oo ka soo baxay usii jeeday magaalada Manchester uu halkaa ku tegey.
Marka waa dalka Ingiriiska.
Dalka Ingiriiska wey. Marka waxaa saraakiisha dalkaasi UK, gaar ahaan magaalada Manchester, ay sheegeen in masku uusan ka mid ahayn waxyaabaha ay dowladdu sheegtay ama ay ku talisay in sanka lagu xirto. Waxayna sheegtay dowladda in sanka lagu xirto maryaha dhakhaatiirta ay isticmaalaan, haddii aad haysanna adigu mare aad markaasi ugu talagashay oo aad tolatay aad isticmaashid, laakiin masku ka mid maahayn ay yidhaahdeen waxyaabaha looga hortegi karo amaba sanka lagu xiran karo coronavirus markaad ka gaashaamanayso. Marka waxaa arrintan oo dhan uu samaynayaa ninkan dalka UK, waa waajib qofka marka gaadiidka dadweynaha uu raacayo in uu sanka xirto oo maskaratiga uu xirto si cudurka uga gaashaanto.
Markaasuu isu Badbaadiyo maskii uu sitay ee ka agdhowaa buu isticmaalayba.
Lagagama dhow ayuu yidhi maaskarahan maska inaad ka dhigatid.
Aad dhigato, haa, waaba hawl. Oo adiga haddii aan ku weydiiyo, gaadhi aad saaran tahay oo safar u socda oo qof soo koroo dhexdeeda kasoo fuulay ma sitaa, bal dareenhaan?
Aniga waxaan la yaabanahayba kuwa sii fadhiya intay mas loola soo galay oo uu sanka kusoo xidhay ninkii weli sii fadhiya.
Warbixinta anigii Axmed Beder baa isku wareysanayna.